Irdaa markaa ka baxo, waxaa leeyahay indhoolkii waa kaa leeyahay, jiiska waa kaa xagguu maraya, hebelow jiis baa tahay, naga fadhiiso. Maxaa dareemi lahayd in saas lagu dhahayo? Ma annaga jiisnimadeena maa nalagu diidan yaha? Ma annaga indhoolnimadeena maa nalagu diidan yaha? Ma annaga dhagoolnimadeena maa nalagu diidan yaha?
Macnaha markaad rabto inaad wax iibsato ama aad shaqo raadsanaysa, inaad tuugsanayso ku malaynayo.
In haddaa maanta gabar lixaadkeeda qaba aa soo haasaamo, soo fahmo reerkeeda, markaan u tagaa waxaa leeyahay gabadhan kuuma qalanto. Shaqadii aan lagu takooraa, guurkii aan lagu takooraa, meelihii accessibility mar lehna aanan helaynin. Camoole, dhagoole, jiis, magacyo aanan wanaagsanayn ay hadda ay ka socoto in familka ay ku kala tagaan. Cunug naafanimo ku dhashtay, hooyada ama aabbaha ay ku kala tagayaan. Bani aadan yahay wax qabsan karo beritooda haddii loo wax loo bixiyo ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo alaab aad ka daawataan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegaysataan raadiyaha Shabeelle ee Muqdisho. Barnaamijkan isbuuc kasta waxaan ku martiqaadnaa dhalinyarada haldoorka ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku eegnaa arrimaha siyaasadda iyo dhalinyarada, arrimaha waxbarashada iyo dhalinyarada, iyo marba marka ka dambeysa horumarada ay ku tillaabsanayaan dadka dhalinyarada, maadaama dadka Soomaaliyeed inta badan 75% lagu tilmaamay inay dhalinyaro yihiin. Isbuucan barnaamijka waxaa marti igu ah Dalmar Cadow Maalin oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Dalmar dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayaa baraha bulshada looga hadalhayay, maadaama uu isku soo taagay inuu yahay musharax golaha deegaanka degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Dalmar ayaan wax ka weydiin doonaa bal caqabadaha ay wajahayaan marka la fiiriyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa su'aalo badan oo markuu madaxda qaranka hortaga uu weydiiyey iyo wixii ka fulayay ballanqaadyadii hore madaxda qaranka ay u sameeyeen. Dalmar, TV-ga Shabeelle kusoo dhawow.
Aad mahadsantihiin Shabeelle, bahda warbaahinta Shabeelle iyo TV-ga. Mar kale waa mahadsantihiin, waa ku dhawahay.
Dalmar, marka hore dad qaar waa ku yaqaanaan marka la fiiriyo, nin wanaagga ku suntanaa tahay oo dhalinyaro ah. Dad aan ku aqoonna way jiri karaan dabcan oo dalkii dibadda ku nool, laakiin marka hore bal Dalmar waa kuma?
Mar kale waa mahadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo warbaahinta raadiyaha TV-ga iyo Shabeelle dhammaan. Haddaan iskiin baro, magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxaan aragga beelay anigoo jira 3 sano. Runtii waxaa ka mid ahaa dadkii wax bartay dugsi Qur'aanka isla degmadan. Runtii hooyo iyo aabbo labadaba Ilaaha u naxariisto. Waxaa ku soo koray agoon iyo rajanimo. Degmadan waxaa ka ah masjidka, waxaa ka ah mu'adin, waxaa kaloo ahaa macalin iskuulana ahaa, welina sii ahay. Waxbarashadeeda dugsiga sare, dhexe, sare waxaa ku qaatay waddanka Kenya. Jaamacadda Joogkiya ka baxay. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada degmada Dharkenley. Waxaan ahay hadda musharax ka tirsan golaha deegaanka ee isla degmadan Dharkenley. Dalmar haddaa dhaho waa ka sheekeena, waxaa waaye waa buug dhan oo Dalmar runtii caqabado, farxad iyo wax badan aan soo maray. Taariikhdeenu way ballaaran tahay.
Waaya, markii laga soo tago in Dalmar aad tahay nin wax barta aad tahay, bal maxaa kuu dheero qarsoon oo aysan dadku ogeyn marka fiiriyo?
Wallaahi Dalmar waa public speaker, waa nin hadal yaqaan ah. Inaa isfaaliyo laakiin waa laga qurux badan yahay.
Laakiin xaqiiqda jirta.
Xaqiiqda jirta inaan sheegaa muhiim ah. Inaan siyaasi aan ahay oo runtii maadada aa bartay ama facultyga aa bartay facultyga siyaasadda khuseeya ay tahay, duruufaha ay igu dhaliyena ay tahay markaan ahaa dugsigayga dhexe inaan ka naqday guddoomiyaha ardada dugsiga dhexe ee primaryga, Dika Primary. Waxaan ahaa mu'adin, runtii masaajid mu'adin ka soo ahaa isla degmada Dharkenley. Nairobi xilal badan ka soo qabtay inta iskuulaadkaas dhiganayay. Runtii nin Bulshada isku wadi karo, wax u qaban karo, dhalinyarada kan lixaadkooda qaba, kan lixaadkiisa qabin aan u qaban karo. Runtii macalin arday badan soo saartana waanahay, oo waxaa ku hadli karaa luqadaha Englishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga iyo Carabiga oo dhexdhexaad ka ah. Soo marka luqadeeda perfectiga maanta waa English iyo Soomaali.
Waayahay, marka intaas ay dadku kaa yaqaan, laakiin wax ka badan waa tahay.
Of course, lamar qaarna curiyaan waa ah oo gabayo Ingiliisha waa curiyaa.
Waayahay. Dalmar, markii laga soo tago in reer Dharkiinley aad tahay, nin aad degmada looga yaqaano aad tahay, waxaa jirta in dadku aad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Bal ma noo dulmari kartaa dadka baahiyaha gaarka qaba caqabadaha iyo duruufaha ay wajahayaan markii laga soo tago positiveka, ama in dee ay dad yihiin dadka Soomaaliyeed la nool, bulshadooda waxa la qaybsada, laakiin waxaa jiri karta dabcan siday dad badan ay aaminsan yihiin caqabado badan oo jiro. Maxaad hal iyo labo saddex nooga dhigi kartaa caqabadaha haysta dadka baahiyaha gaarka qaba oo aad adiga qayb ka tahay?
Waa mahadsan tahay mar kale TV Shabeelle. Anas, markaa ku dhehena caqabad dadka naafadu horta waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, laakiin waa lasii kala duruuf adag yahay. Waa dareemi kartaa qof naafo ah naafanimo ku dhashtay ama dalkan xaaladaha ka jiro oo runtii dal 30 sano burbur ku jiray, haddana maalinba lasoo naafoowaayo, qaraxya waddanka dhacayaan, kuwa naafanimo ku dhashteen oo ku barbaareen, caqabado badanaa jiro. Horta qofka inuu naafo yahay markuu naafoobo ma loo ogolaa oo duruufta ma siinaysaa in qofka naafada bulshada hortoo la mid yahay? Awalan, caqabad waxay kasoo bilaabataa guriga oo ka dhashtay, lianna maxaa yeelay waxaa la barayaa qof lixaadkiisa qabaa iskuul loo dirayaa ama dugsi qur'aan loo dirayaa, kii naafadana qolka gadaashiisa lagu xareynayaa. Waxaa laga yaaba oo aan hubnaaba, laga yaaba xataa ma aha in familka ay ku kala tagaan cunug naafanimo ku dhashtay, hooyada ama aabbaha ay ku kala tagayaan. Sababta maxay ugu kala tagayaan? Qofkan naafo waaye, ani hadhowta qofka xaggee geynaynaa? Inuu bani aadan yahay oo wax qabsan karo beritoole haddii wax loo bixiyo ma jirto. Asigoo caqabad, iyadoo caqabadaas jirto, haddana naafanimada uu kusoo wax baranayo ma helaayo wax shaqo, ma helaayo. Goobihii shaqadiyaa lagu ciriirinayaa, banaanka markuu usoo baxaa la takoorayaa. Maxaa lagu takoorayaa? Naafanimadiisa lagu takoorayaa, haddii ahaa lahayd dhankii guurka, haddii ahaa lahayd dhankii shaqada, haddii ahaa lahayd dhankii accessibilityga meelihii ay mari lahaayeen, haddii ahaa laheeday in qofkii la dhaho camoole, dhagoole, jiis, magacyo aanan wanaagsanayn ay hadda ay ka socoto. Waxaa isticmaalaya hadda ugu dambeeyey aan aragnay guddoomiyihii golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed, sharci ilaalihii dalka, asigoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ah, aanan sharcigii naafada qaranka Soomaaliyeed soo ansixiyeen in qofkii oo jiis dhaho ama dhagool dhaho ama camoolo dhaho in sharci lala tigsanayo oo la xiraayo. Baarlamaankii soo ansixiyeen in la dhaho, waa dareemi kartaa, hebelow jiis baa tahay, naga fadhiiso. Maxaa dareemi lahayd in saas lagu dhahayo? Ma annaga jiisnimadeena maana lagu diidan yahay? Ma annaga indhoolnimadeena maana lagu diidan yahay? Ma annaga dhagoolnimadeena maana lagu diidan yahay? Ma annaga inaan gacmaha la'ana maana lagu diidan yahay? Ma annaga maxaana lagu diidan yahay? Ma dadkan bulshada maana ka mid ahayn? Marka waxaa muhiim ah naafadu, aniga hadda waxaan wataa double badge aan ahay. Double badge-nimadeyda goob walibaa tagay, shaqaa dalbaday, shaqadeeda markaa iridda ama meelaha aad tagayo waxaa lileeyahay, warniyo waa Allaha noo kaalmeeyo, ma gel, Allaha noo kaalmeeyo. Maxaa u baahanta lima dhahay, dukaanaa rabaa inaan wax ka iibsado, Allaha noo kaalmeeyo. Waxaa arkay qof naafo oo guurguuranayo, meesha oo wax ka iibsan lahaa ma mari karo, ma gali karo.
Allah noo naafeeya. Dabcan ma macnaha marka aad rabto inaad wax iibsato ama aad shaqo raadsanayso inaad tuugsanayso ku malaynayo.
Ilaa duugsanayso lagu malaynaya. Ama marar qaar waxaa dhacaysa qofaa lacag ku shilin ama 2000 kusoo bixinayo, hoo qaadoo ku leeyahay. Ma eegayo labisnimada, labiskaa labisan tahay, ma fiirinaayo quruxda aad leedahay. Haddaa maanta gabar lixaadkeeda qaba aa soo haasaamo, soo fahmo reerkeeda, markaan u tagaayo waxaa lileeyahay gabadhan kuuma qalanto, sababtoo ah naafo anaga gabadheena qof naafaha ma siineyno. Maxaa ku kala duwannahay? Ilaahayna wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay, fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Macnaha naafo, haddaa naafo tahay qalbiyan ma liid, sababtoo wax walba qalbiga waay, because Haddaadan qalbiga aadan qalbigaada oosan maskixiyan oosan u dhisnayn, haa, naafanin qofkaas waa la dhihi karaa. Laakiin qof maskixiisa joogto, wax walba qabsanaayo, maanta waxaa isticmaali karaa technologiyada, computeraa isticmaali karaa, mobilaa isticmaali karaa, macallinaan ahay, dad lixaadkoo qaba aan wax baraa, dad kaloo naafo asaagaygaa jiraan oo aqoon-yahano ah, bachelor degree ah, PhD holder wataan, mastero wataan, laakiin yaa qiimeynayo dalkan? Hadda maanta qof xildhibaana ama qof siyaasi ama qof guddoomiye degme ah, guddoomiye degmo naafaha keen hadda oo guddoomiyaha guuda degmada ka ah ma jiro, because of ma jiraan. Sababto haddaa ani aan rabo inaan guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsado, madaxweyne, guddoomiyaha degmadan aan naqan karaa, leader aan naqan karaa, waxaa la is leeyahay war reerka oo ka dhashtaa waxaa soo badan waraa, annagoo reer hebel ah sidee ninkaan ku siinaysaa? Reer hebel kaloo lixaadkiis qabaaba haynaaye. Ma fahamte? Macnaha reer hebel ah oo lixaadkiis qabaa aa muhiim u ah, laakiin kan lixaadkiis aan qabin oo naafada ah qofna ma qiimeynayso. Marka shaqadii aan lagu takooraa, guurkii aan lagu takooraa, meelihii accessibility mar lehna aanan helaynin. Hadda roob markuu doo kale way adag tahay in wadadan Ceelqalow in meeshan kale oo Daalo waa aragtay jidkaas oo wadadaas.
Dabcan waddooyinka inaad martaan.
Wadooyinka inaan marno, meelihii aan mari lahayna ma laha, way burbursan yihiin. Marka caqabado ba fara badanaa jirto. Iridaa markaa ka baxo waxaa leeyahay indhoolkii waa kaa leeyahay, jiiska waa kaa xaggoo maraya. Marka takoor oo dadka takoorayan waa jiraan. Marka caqabado fara badan ayaa jiraan, laakiin maanta hadda fiiri, hay'ad naafa qaranaa noo dhisan oo baarlamaanka soo ansixiyeen, golihii wasiirada soo ansixiyeen, madaxweynihii saxiixay, hay'addii naafada qaranka Soomaaliyeed.
Sax waay.
Bajeedyada hay'adaha ama wasaaradaha la siiyo, wasaarad hay'addan lama siiyo. Maxaa ka hoos garaynayo? In yaroo kooban, dad yaroo shaqaalaha la qaatay, hay'addii way ku shaqaynaysaa, budget yaroo koobanaa la siinaa, budgetkii naafadoo dhan mala gaarto. Wax naafa baa gobolka Banaadir ka dhisan, waaxda naafa sidii waxaa kale dowladda ay gobolka Banaadir fursad loo siinayo looma siinayo. Hadda ani guddoomiyihii naafada degmadaan ahay, xafiis degmadan kuma lihi. Maxaa ka hoos garaynaya? Because of haddii laakiin waxaa kale xafiisay ku leeyihiin, dhalinyarada dooray ku leeyihiin, ururada haweenka dooray ku leeyihiin, aawe anaga doorkii naafada marka?
Marka dabcan waa igula tuntaa dhihi karnaa.
Waana lagu tuntaa.
Marka waa markaad fiiriso dadkii baahiyaha gaarka qabaa ka mid tahay, bal adi ahaan markii la dhaho Dalmar, caqabado badan oo dabcan oo kusoo food saareen inta noloshaada, maadaama nin hadda dhowr iyo 20 sano jir aad tahay, bal maxaan dhihi karnaa hadda waxa ugu badan oo Dalmar naafanimada loogu ciili oo kow iyo labo maxaa noo dhihi kartaa?
Wallaahi aniga horta shakhsiyadda markii aniga wax badanaa lagu ciilay oo ugu horeyso tan shaqada, because aniga shaqaa soo dhammaystay, xildhibaanka ani aa ka dhashto oo imatalo oo kursiga ku fadhiyo ayaa af cad igu dhahayo, reerkaaga anaga aan qof lixaadkiis qabaa abooskaas aa u raadinaynaa maahin, ad wax kuma hayno. Maxaa kaloo sameynaya marka? Yaa anagu yaa kaloo okay, howl kala u baahan tahay waa lagugu adkeynaa. Dowladdii madaxweynaha in badanaa la kulmay, su'aalo badanaa weydiiyey, wax badanaa la kala xiriiray. Madaxweynihii keliya wuxuu mar igu soo koobayaa, aabbahe baa naafo ah, aabbahe sidaan wuu ahaa. Waa sax, Ilaaha naafo ka dhigi waa aabbahaada, laakiin damiirka maysan ku siinaynin dhallinyarada naafada wax baratay inay dalkan wax ku lahaadaan. Ma xaq uma lihin miya? Maanta hadda goladii, hadda guddiga doorashada, sharciga qodobka 7aad ayaa wuxuu dhigayaa in qof kastoo muwaadin inuu xaq ku lahaado, dadka naafadana 5% ay wax ku helaan. 5% waa la'ana. Haye, ganacsi maalin waxay ugu dhacday, dukaana wax ka rabay, waa labisnaa, dukaankii wuxuu ii soo taagay lacag 10,000.
Oo shilin Soomaaliya.
Oo shilin Soomaali ah.
Waayahay.
Waxaan ahay, war ani lacag kaagama baahnay, dukaankaa rabaa inaa hesho, adeerow nooga bax, afcadale u dhah, nooga bax.
Nadhaaf.
Na dhaaf. So annaga xaq muli miya businessyada inaan wax ka iibsano? Annaga xaq muli miya in businessyada wax nalaga iibsado? Annaga dalka uma dhalanin miya? Ma ka takooranna? Su'aalaha anaga maanta ay naga dhex buuxayo.
Laakiin Cidiina kaga jawaabaysa ma laha.
Cid noogu jawaabaysa ma laha.
Waxaa jiray muuqaalo badan oo ka soo muuqata adigoo madaxda qaranka su'aalo kala duwan weydiinaya, madaxweynihii jamhuuriyadda, dadkii su'aala aad isagoo madal furan inta aad ku kulanteen su'aalo weydiinaya qayb ka ahayd. Su'aalahaad weydiiseen oo waxaa u badnaa arrimaha naafada.
Falcelin kaaga timid oo haddii caqabad ay jirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda aad u gudbisay ama madaxda qaranka, wax falcelin oo positivity ama wanaag ah ama waxay jiray lagu daboolay ma jirtaa?
Maya. Hal midaa ugu fiicnaad, sharcigii naafada in noola dedejiyey, noola ansixiyey. Ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Su-aal aad weydiisay oo adoo naafada qaranku hadlaayo oo la weydiisay oo ilaa hadda aan jawaabteeda
Hal midna way jirtaa. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa, sababtoo 10,000 oo hadda 6,000 oo macalinaa la qaatay, laakiin 6,000 oo macalin dadka naafada 12-aa laga siiyey, sagaal qofaa laga siiyey.
Sax waa.
Waana laba laba teeramaa la kala qaatay, sana sanaa loo kala qaatay. Maxay ku timid? Annaga aa qaylinay, annaga aan madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada isku mid su-aalaha ku weydiiyay ahayd. Wasiirka waxbarashada waxaan wasiir, dalkan macallimiinta online ay kusoo apply gareeyaan, dadka naafadana applyka markay soo apply gareynayaan waqtiga wuu kooban yahay oo la soo apply gareynayo, waqtigay u baahnaanaysaa. Dadka naafada maxaa u qorshaysay? Adi dood dheer kadib in qayb laga siiyo naafadii ay ka soo qayb galaan public iskuula dowladda ay la wareegto, laakiin ilaa hadda ma hayno public school dowladda dadka naafada ugu talagashay ma hayno. Marka tan aan rabno, madaxweynuhu sharciga naafada waa noola ansixiyey, laakiin positiveka ra'iisul wasaaraha habeen aniga la kulmay oo su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ah xilliga wax qabanaya Dalmar wuxuu dhahay annaga ma ballan qaadi karno budget oo hadda shaqaale aan qaadanaynan ma jirto. Maalin kastana shaqaalaa la qoraa wasaaradaha, maalin kasta qof aan shaqaale loo qori male. Wasiirka yimaado shaqaaloo qorta,
Naafadii.
Xildhibaankii yimaadana shaqaaloo qorta, laakiin naafadu cid wax u qabato ma laha.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku guda jirnaa. Dalmar, maxaad ku soo gabagabaynaysaa adigoo nin dhalinyaro ah, dadka baahiyaha gaarka qaba ku jira, in sidaas oo dhan ilii galo? Bal fariinta madaxda aad la waraagayso iyo aragtidaada guud gabagabada maxaad leedahay?
Madaxweynuhu horta waa idinka mahad celinaynaa, baarlamaanka guud ahaan iyo qof kastoo mas-uul ah. Mas-uuliyadnimada Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya, sababtoo ah xilka maanta qaado Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Aniga maanta guddoomiyaha naafada degmadaan ahayna waa lagula xisaabtamaya. Maxaa lagula xisaabtamaya? Dadkan naafada speaker aan u ah, codaan u ah, waxaani aan nolosha ani aan soo maraa oga, caqabadda ani aan soo maraa oga. Waxaa idinka codsanaynaa in dadkan naafada noo nuglaado, dadka kalena aanan laga mana dhigo, because annaga waan awoodnaa. Hadda golo deegaana dalka ka dhacayo, doorashaa ka dhacayso, xisbiyaa la sameynaya ama xisbiyaa jiraan ma jiraan. Hadda xisbiyadu ama percentage dadka naafada loo gooyo kursigaana naafada ku tartamaysa ma jiraan, laakiin waa inaa iskaa usoo raadsataa. Waxaan ugu baaqayaa xisbiyada dalka ka jiraan inay doorka naafada ay siiyaan, inay ku qiimeeyaan aqoontooda, ay ku qiimeeyaan, inay ku dadaalaan. Runtii waan ugu baaqayaa baarlamaanka sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Mar kale ayagana waxaan ugu baaqayaa dadka naafadu ha loo fududeeyo oo si ay isku diiwaangeliyaan iyagana ina dadka naafada waxaan ugu baaqaya inay soo baxaan, ay iyagana banaanka yimaadaan, isdiiwaangeliyaan, Ka qayb qaataan.
Wax walba ay doorashooyinka ka qayb qaataan.
Runtiina madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa u artay sanadka, sanad keliya u artay, sanad wax badanaa lagu qaban karaa. Madaxweyne weli fursadaha haysataa. Annaga doorkeenna maalin un waa ku xusi doonaaye, doorka naafada ee xaq u leedahay wasaarad walbo aan ka helno. Annaga wasaarad walba xaqaa u leenahay, aan waan awoodna, waa qaban karna. Haddaan shaqadeen qaban weynana hana laga ceeriyo.
Hanagala xiriiriyo. Waa mahadsantahay.
Laakiin in nala qiimeeya muhiimadda ay tahay.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dalmar Cadow Maalin oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dhalinyarada Muqdishona qayb ka ah. Waxuu isbuucan marti ku ahaa barnaamijka dhalinyaradu aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle kana dhegaysanayseen raadiyaha Shabeelle magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.